Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii Ilaahay ka raa noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo kitaabkii Xisnul Muslimka oo sii dhammaanaya. Ayaan rabaa inaan hal wardi ah kasoo qaadano. Wardigan waxaa la akhristaa marka aad ku dhibtooto gaadiid aad saaran tahay. Sida caadiga ah, dadka qaar baabuurkooda ay wataan, qaarna waxay isticmaalaan baabuurta dadweynaha, kuwana shaqadoodaba waa darawalnimo. Sida guud, wax kasta oo gaadiid ah oo la koro, ha noqdo baabuur, doon, markab, diyaarad, mooto, gaari dameer, geel, inta aad wado ama aad saaran tahay, haddii aad dhibaato dareento ayaa la dhahaa kelimadan. Ninbaa waxa uu yidhi, Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaan hashiisa la fuushanaa, markaas ayay hashii turaanturootay. Sidaa awgeed waxaan idhi, Alla shaydaan ha naclado. Wuxuu igu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasalam, ha oranin sidaa. Haddii aad sidaa yeesho, shaydaanka wuxuu dareemi doonaa weynaan, oo wuxuu noqon doonaa sida wax weyn oo daar oo kale ah, yacni asagiibaa weynaanayo. Wuxuuna dhihi doonaa shaydaanku, waxaan sidaas ku yeelay xeeshayda iyo xooggayga. Ee waxaad dhahdaa bismillaah. Tani waxay ka dhigaysaa shaydaanka in uu noqdo wax u yar sida daqsiga oo kale. Yacni bismillaah markaad tiraahdo, asaga wuu yaraanayaa oo yacni waxaan awood lahayn buu noqonayaa, wuuna qabjabayaa. Laakiin haddii aad Ilaahay shaydaan ha naclado ama shaydaanka rajiinto oo kale, markaas wuxuu iska dhigayaa inuu awood leeyahay oo wax ku yeeli karo, wixii kugu dhacay inuu asaga sabab u ahaa. Waa kelmad iska fudud. Markastoo dhibaato dareentay inta aad saaran tahay wixii aad gaadiid ahaanta u isticmaalaysay, bismillaah unbaad dhahaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.